Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi ayaa ka digay qalalaaso hor leh oo la geliyo maamulkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay uga digeen in ay gacantooda ku burburiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in laga shaqeeyo nabadda, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma in sheegane dadka oo goriga walaka weydiyaw meel kala siin ku marti xildhibaane maandheed ka haysada haang hay hal hariiroy haang hada ku falaas haang haang hada ka matalow haang un ogolaashiin ka roogn hoogantuma ka roogn un hoob hoognagadaasoo naaday naftiday idooba awsheeha hooga la taliili naftay hoog naftiis walaka darsade hoob maandheeda taan ani maandheed gabaani rooge tan meelaan ku bahi dawladda dhahmaan sheegane walaagun farwanin yaas webiga ku warqabta dadkun walaagun suubyahay dhan waysan ku warqabtan kan nilinagadaas aynaganay an Koonfur Galbeed abaar iyonotay udur daala dhoohayt dhibaato haysit jiddeetuma ila masin hirinyi in hatina dagaal lahan abaabul askarta furunta lah kubiyi xildhibaaneel isku horsheen aynaganay.
Qof walba waqti lay madaxweyne Cabdicasiis halgaysani laye way buaha hooba dhammaysada haas burburiyay madaasay cimrileedii ee may ku sagootiyow. Cabdicasiis intuu dhanba kursigaa ka fadhi, intuu dhanba kursigaa ka fadhi, ay lis ficilnay, ay lis ficilnay dulmi Ilaahay raalla maka eh may buwaa hal roojiyoy dhibaato muhata dareerta antaasaan ka bahe cunna xildhibaanada dhammaan enana eedan ka raacsagno eedana may buaha may leeraayso madaxweynaha xilliga una dhiyaana iyo usiinani la dhiye.
Meelka dhiyeen may macnaha baarlamaanka qaraarka deeray lama goor doorasho may gala karo dhaqaale ma ahaaye in hal mar walaagi lis waafajiye hal mar la doorado. Walaalayaalkii musharaxiinta may sheegay oo macnaha in sheegay anoo ka hadala codka baarlamaanka may laha maandheedka sanadka madii USA dhammaada na allana kifadow doorasho Koonfur Galbeed ilbaabka Koonfur Galbeed furunta gobolo walba macnaha Koonfur Galbeedna macnaha fidsanta oo madaas walfadaas madaasay koy nasiib daro in waddanka adgalantada ku gubta dhibsheelad macnaha Koonfur Galbeed dhibaato fara badan marti, mashaakil fara badan maray ummaddo. Hadda shacabka madiinu ka dhex jirna dadkii mathalaa madada weydida 40 sana oo dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiya mudane Cabdicasiis Lafta Gareen dadka ma iska lahayn sheegay in nabadgelyo jirta meel xildhibaan 10 sahmiinama ka dareeraw, siyaasi sahmiinama dareeraw, saraakiil ciidan dareerayaan may ka helaw Soomaaliya gaar ahaan Baydhabo la kalaay.
Process sharciga dastuurka dhisan Koonfur Galbeed baarlamaana u dhisan oo sharci ah qaraar bay gaareen sanad ka waxaa 3 sano ka hor waxaa la iswaafajiyey muddoxireedkii. Marka muddoxireedkaas iswaafajinta wuxuu ku imaaday in oo laga baaqsado gaab inuu dhaco madaxweyne mar la dooranayo iyo baarlamaan mar la dooranayo si dalka danta dalka iyo dadka iyo deegaanka ay maaragtay wax aga tarto. Marka waxaan aad aga xunnahay dad wax raadinaya xil inay inta Xamar shidaal ka soo qaataan oo lacag inta la soo siiyo la dhabax guryihiina dab ku shida. Taas waa ka xunnahay, waxaan filaynayna ma ahan, wax annaga aan u samaysannahayna ma ahan. Waxaan leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shuruuc buu leeyahay, institutionuu leeyahay, wuxuu leeyahay golo wasiiruu leeyahay, marjicuu leeyahay, odayaal dhaqanuu leeyahay. Waa system dhisan. System dhisan in lagu soo duulo la burburiyo waa arrin aad u dhib badan waay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.